Siduu Doctor Yaxya baa inoo soo sheegay, maanta halka waxaan u fadhinaa musaabaqadii soo bilaabatay gelinkii hore ee ardayda maraakiista magaalada qolada hoos timaada Jamciyatul Huda ka dhexaysay, inay markaa maxaan idhahay waxa weeyaan lasoo gebagabeeyo lana insha Allah la guddoonsiiyo wixii ay mutaysteen. Jamciyat Lhuda oo jamciyad ka shaqaysa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Macallimiinta Qur-aanka ayaa nin kastaba dadaalkii iyo juhdigii uu bixinayey ee keligii uu bixinayey ayaa waxay macallimiintu ka tashadeen inay mideeyaan fikradoodii, dadaalkoogii, ay markaa samaystaan jamciyad isku xidha. Markaa jamciyaddu waxaa la yidhaha jamciya qur'aaniya. Ciwaanna waxa u ah "Alqur'aanu yajmacuna". Ciwaanka jamciyaddu waa ka waxayna jamcinaya, isku keenkeenay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasi ka wada shaqeeyeen maraakiista magaalada ugu waaweyn oo dhan ayaa ku jira. Insha Allah inta kalena waxaan filanaa inay kusoo biiraan. Jamciyaddu marka dadaallo badan bay qabatay, musaabaqooyin badan way qabatay. Ragga yaryar iyo weyn, dumarka yaryar iyo weyn waa loo qabtay Qur-aanka Kariimka ah. Saqaafadaa la qabtay, iyadana waa la soo maray. Hadda waxaa la marayaa xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaa lagu tartamo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam insha Allah. Waxay kaloo soo qabatay tadriibu mucalimiin, samanaara inay u furto mucalimiinta ka tirsan Jamciyatulhuda. Jamciyaddu markaa saasay uga shaqaysaa Qur-aanka Kariimka ah. Macalimiinta waxay ka warhayaan macalimiintu ardayda maamulay leeyihiin. Maamuluhu wuxuu eegaa macalimiinta say wax u dhigayaan galaaska. Jamciyadduna waxay sii heegtaa maamulayaasha say wax u maamulayaan, madrasaday soo martaa. Marka waa jamciya qur'aaniya, waa jamciyad Qur-aan ka shaqaysa, dhinacna khayri ka ah. Marka jamciyaddu horta wataa, waxayna had iyo jeer u taagan tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay kor u qaado. Idinkana waxay idin leedahay yar iyo weyn, Jamciyatu Hudaa tihiin, ku soo dhowaada. Fikraddiinna ayaa loo baahan yahay, dhaqaalihiinna loo baahan yahay kitaabka Ilaahay ku bixisaan. Waxaa loo baahan yahay maxay? Yar iyo weyn, waxaan rabnaa ummadda inaan laga helo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda, Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay hadda magaaladeena ma jiri jirin qiraa'aadka Qur-aanka. Ilaahay khayra siiyo Sheekh Cabdifataax, waa macallinkaygii. Qiraa'aadka ayuu magaalada ka wadaa, cashru qiraa'aad, 10-ka qiro ama 20 riwaayo haddii si kalaa u dhigto. Waa wiilkaa yaree dhalinyarta ah, haddana soo xambaaray kitaabkii Ilaahay riwaayadihiisii oo dhan. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, cawriya ilaa Allah kaa hayo. Waxa weeyaan macallimiinta oo dhan isaga macallin u ah. Marka waxa weeyaan ikhwaan fillaah, waxaan rabnaa inaan faa'iidaysano yar iyo weyn. Waxaan rabnaa intiina halkan joogta kitaabkii Ilaahay xifdiday inaad ragga dhalinyarta ah iyo gabdhaha dhalinyarta ah inaad bartaan, hooyooyinkiin, aabbayaashiin, walaalihiin, abtiyaashiin, habaryarihiin inaad bartaan. Guryahaad joogtaan inaad laga oogo salaada Ilaahay, guryahaad joogtaan inaad Qur-aanka Ilaahay lagu dhigto, oona riwaayadi iyo heesi iyo filin iyo guryihiina lagu daawan. Jamciyatu Huda tay rabto guryaha inay ka sifayso waa qurankaas oo dhan. Intaynaas hadda marka haddaan hagaagsanaano, mujtamacii wuxuu noqonayaa mujtamac fiican. Laakiin wiilkan xaafidka ah hadduu dhanka xiirto, salaadiina ka tago, gabadhu iyaduna maxaan idhahay oo iska raacda kuwa afka casaysta, Qur-aankii meesha waa ka baxay. Marka waxa weeyaan Ilahay Qur-aanka idigu ilaaliyo dhammaanteen, Qur-aanka Allah inagu ilaaliyo. Hadal badan uma baahno. Jamciyatul Huda Qur-aanka ka shaqaysaa insha Allah. Dadka waxbarashada dadka waaweynna waa la furi doonaayo, masaajida laga furi doonaayo, maraakista laga furi doonaayo. Jamciyatu waxyaalaha ay ku hamiyaysay ka mid tahay qof kasta qalbigiisana Qur-aanka Ilahay laga helo insha Allah. Muxaadirooyin iyo nadwooyinna way soo wadaa, musaabaqa Qur-aanna way soo wadaa. Ku bishaaraysta insha Allah. Musaabaqadana ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Axaadiis baa soo socota, kitaabkii Qur-aankaa soo socda oo lagu gali doonaa, waxaa soo socda fiqigii, wax badan baa inoo soo socda insha Allahu tacaala. Marka insha Allah Waxaan rabnaa inaad wada kaalmaysataan idiguna. Jamciyatu Hudaa waxay rabtaa guri kasta inuu Qur-aanku galo, qof kastana qalbigiisa laga helo.
Kolley jamciyadda guddoomiyaha ka warramay, musaabaqada iyo qaabka u dhacaysana Sheekh Yaxya ka warramay. Keliya anu waxaan u soo kacay su-aashii u dambeysay ee ardayda lagu kala saarayay. Marka waxaan ka codsanaynaa markaa xalqaadkii wiilal iyo gabdhaba inay ishubiyaan inay iyagi yihiin iyo inay qof kale soo dhex galay. Qof kastoo qofkii maanta kula joogay ma kula fadhiyaa mise kulama fadhiyo? Anuu hadda xaadiriskii waan haystaa, laakiin idinkaan bal ishubiyeyn leh inaad isbarateen saakiin kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle mar kale isku soo celiyey. Su-aashaan weydiinayo waxay u baahan tahay fahan. Musaabaqadan ku tartamaynay waa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii maanta aad qaadateenna wuxuu u badnaa wax la idhaahdo matniga xadiiska. Haddeer maanta waxaynu qaadanaynaa sanadkii xadiiska baynu ku tartamaynaa. Ardayda qaabka aad u fadhiisateen, ardayda afarta arday xagga hor fadhida, yani xalqad kastii ardayga ugu horeeya yaa su-aasha qaadaya. Su-aasha markuu doorto, lambarka xadiiska yaalla ayuu ardaygaasi xifdinayaa. Waxaan siinaynaa 2 daqiiqo. Waa ardaygii u horreeyey ee warqadda qaaday. 2 daqiiqo markuu ku xifdiyo, wuxuu u gudbinayaa ardayga ka dambeeya, ardayga ka dambeeya oo isagana hal daqiiqa markaa siinayna. Ka ka dambeeyana ka kusii xiga ayuu xifdisiinayaa. Mar waliba midka la xifdisiiyo, ka ka dambeeyuu sii xifdisiinayaa. Xadiiskaa waxaa akhrinaya markaa ardayga u dambeeya ama ardayada u dambeysa ayaa akhrinaysa. Ma la fahmay? Yacni halkaa markaan ka bilaabo, gabadhaasaa idin xifdinaysa xadiiska, gabadha u dambaysana xadiiskii ee gabadhaasi xifdi bay sheegaysaa. Ma la fahmay? Axaadiistu waa intii aad taqaaneen ee ballantu ahayd, mana aadka wax cusubna ma ah, laakiin waxay u baahan tahay keli xifdi iyo fahm. Taasay markaa culimmadu ka hadli.
رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان.
فضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وفضل الصلاة بعد فريضة صلاة الليل.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه.
بسم الله. حرمت من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
Marka waxaan odhan lahaa arrinta xoojiya oo inta jamciyadda ku jirtayna si fiican sidaa iminkabaad ay u muuqata midhaheedu ha la xoojiyo. Inta kale madarasadaha kale een weli jamciyadda kusoo biirina, albaabada u fura oo wixii shuruudahee jamciyaddu ay leedahay ee nidaama u bandhiga. Ciddii markaa waafaqda ee khayrkaa ka qayb gali karta, waxaan odhan lahaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Madarasadaha kalena aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya, waayo mar kasta oo jamciyadda tiradeedu ay badato, tayadeediibaa badanaysa, muuqaalkeediibaa weynaanaya. Waxay noqonaysaa runtii dadkii oo kelmadoodii ay mid noqotay, ee ilkooda jir bay wax ku gooyaane. Waxaan odhan lahaa iyaguna ka soo qayb galaan. Intiina wadana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilahay naga abaalmariyo. Da'yartan xufaadda ee Qur-aankii xifdiyey ama qaybo ka mida xifdiyey ee haddana axaadiistii ku darsaday iyo mutuunta, runtii waa wax farxo weeyaan, waa wax aad looga farxo. Ilaahani barakeeyo, waan nii ducaynaynaa, waa wax aad iyo
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسأل، اللهم اجعلنا من أهل التقى، اللهم اجعلنا من أهل الهداية، اللهم ارحمنا واهدنا وعافنا واعف عنا، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم انشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى، وصلى اللهم على سيدنا محمد وصحبه وسلم.
Xamse Muuse.
Aamina soo soco.